Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntada Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqalka iskuma taliso. Aad iyo aad aan idiin salaamay. Waxaan idiin hayaa war deg dega oo hadda isoo gaaray. Waxaa isoo gaarsiiyey wariye aan saaxiibanahay oo badanaaba wararka sidaasoo kale ila wadaaga. Waxaa igu maqaalaa maalindhood waxaa idiin soo gudbiyey ninkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ah inuu ka guurayo magaalada Muqdisho. Markii hore waxaa la igu sheegay inuu u guurayo Addis Ababa oo saldhig halkaas ka dhiganayo, laakiin si ka bedelan ayaa hadda la igu soo sheegay. Inta ka horeysa waxaan kaa codsadaa inaad meel walba geliso videogan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u guurayaa oo idiin soo xaqiijiyey magaalada Baydhabo. Uu muddo badan oo badan oo badan aan kusoo celceliyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kasoo maaragtay hogaamiye kooxeed ka noqon doonaa magaalada Baydhabo, halkaasuuna saldhig ka noqon doonaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qorsheynayaa inuu iskugu geeyo Addis Ababa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Dani oo la heshiisiinayo, oo ninkii Abiy Axmed ah oo heshiisiintiisa hadda wado. Wuxuu rabaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qorshaha uu wado, macnaha maskaxdiisii caqligiisa ay ka tustay, wuxuu rabaa inuu Lafta Gareen iyo Gado uu kasoo jamhadeeyo, dowladda Soomaaliyana halkaas ka curyaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u dhex fadhiyaa oo u ogolaada magaalada Muqdisho u ogolaada. Weliba wuxuu u ogolaada Xasan Sheekh Maxamuud in raggii la shaqayn jiray oo asaga taliyaasha ciidamada u ahaa weli la shaqaynayaan. Warya Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Maalin walbaan soo gudbinaa, maalin walbaan u sheegnaa. War Xasan Sheekh Maxamuudow, ma waxaa saad sii siinaysaa nimankii ayakaa oo naqaanay oo shacabka saa ogaa u galay? Maa saad sii siinaysaa? Maa ka qabatay shacabka? Dheg jalaq lama siinayo, qofku maqlaya male. Aad iyo aadaan uga xumaa, wax aad iyo aad nooga xumaadana way tahay. Waxaan soo xaqiijiyey inuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu wado shir uu isugu geynayo ninkan la yidhahdo Lafta Gareen, Qoorqoor, ninkan la yidhaahdo Dani, Addis Ababa. Marka horena lala wada hadal, lala heshiisiinayo Dani oo Abi Axmed uu ka shaqeynaya arrinkaas. Kabacdina Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Dani halkaas la isugu geyn doono. Saddexaas nin tiimkaasna uu isku heli doono. Dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajona halkaas lagu mucaaradi doono, asagana hogaamiye kooxeed fadhiya Baydhabo inuu noqdo. Ninkii madaxweynaha wareejiyey oo sharafka ku wareejiyey oo ummadda Soomaaliyeed tusay inuu madaxweynihii wareejiyey oo hogaamiye kooxeed isku sii dallacaya. Aniga saaka la iisoo gudbiyey arrinkiisa, warkeygaasna waad ogaan doontiin. Xil guntade inuu iska leeyahay had u malaysiin, laakiin waxaad ogaanaysaa maalintii ay runta timaadaad ogaanaysaa. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Baydhabo ama Gado uu saldhig mid ka dhigan waayo, weligii dambe hadalkayga ha dhegeysan, noloshaada dambe hadalkayga ha dhegeysan. Muddo dheeraan soo gudbinayay, long time aan soo gudbinayay oo aan sheegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Dhuusamareeb 1 2 3 ayuu wuxuu u baabi'iyey beeshiisu inay ka sarreyso Soomaaliya oo dhan ayuu u baabi'iyey, beeshiisu inay Soomaaliya oo dhan ka sarreyso, qofnana uusan u ogolaan. Sidaas awgeed wuxuu rabaa Axmed Madoobe inuu ka ilaalisho Gado, uu halkaasna saldhig ka dhigto, meeshaa liyaa Baydhabana se uu maaragtay saldhig ka dhigto. Waana war xaqiiqa oo aan idiin soo helay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.